Dhimashadu waa 6, dhaawacuna waa 3.
Shilkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay inta u dhexeysa dowladda Libaaxe iyo maqaaxida Salaama ee gobolka Nugaal ee Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca xamuulka qaado, kaasi oo siday agabyo kala duwan oo uu ka keenay magaalada Boosaaso kuna wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in shilkan ay ku dhinteen 6 ruux, 3 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada iyo dadweyne kale ayaa gurmud u sameeyay dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkaasi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba. Iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan rixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa. Haddii Ilaahay idmo cawil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa hal famil badan ay u badan yihiin, 2 ciyaale iyo 4 iyo 2 kale. Waa dad masaafara, waa maalin jimcaha. Baabuurkaas wuxuu ka yimid siduu taligu sheegayba Boosaaso, wuxuuna socday Galaafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeguma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo. Wixii ka darabiya cidi baajin mayso, laakiin waxaana la faray dadaal iyo mas-uuliyad. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dangorayo, xogayaha, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas oo ka sii badisaan haddii Rabbi idmo. Taliyaha qaybta waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, taraafiko, mar kasta wixii dhaca. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda dhan amni iyo dhan kasta oo horumareed dadaal badan ka muujinaya.
Wadada u dhexeysa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana walaac ay ka muujiyeen gaadiidleyda ku safra wadooyinkaasi.